Aad igu u timaadeen martiqaadkan aan maanta u fidiyey inaan soo dhaweeyo amaan ugu hambaliyeeyo, dardaaran iyo talo iyo duco wixii aan odhanaya in halkan ugu gudbiyo dalladaydii ama dallada SONYO oo anigu runtii si indirectly aan uga tirsanaa in muddo badanna aan xaaladeeda iyo halkay marayso iyo aan hawsheeda runtii la socday. Ugu horreyn waxaan Ilaahay uga rajeynayaa Cabdilcasiis Siciid Saalax inuu xilkaas uu dhalinyarta Somaliland oo ah runtii mid anigu aan dareensanahay inuu yahay kaalin aad u weyn inuu dhalinyarta kaga jiro. Maanta waad ogtihiin waddanku wuxuu marayaa meel dadka siyaasadda ka faallooda ama xaaladda dalka dib u eega ay ka yara dayrinayaan. Waxaad moodaa in qabyaaladii ay soo yaro noolaatay, ama xukuumadda ha la yidhaahdo qabyaaladii soo noolaysay, ama mucaaradka ha la yidhaahdo qabyaaladii soo noolaysay. Guud ahaan waa dhaliil Jamhuuriyadda Somaliland wada saaran. Saasoo ay tahay, dhalinyarta reer Somaliland wadajirkooda iyo midnimadeeda iyo sidii loogu bixiyey shirkii dhaweeye walaaleeye oo kale, runtii qaranka waxay u tahay sumad iyo wax iyo diilo runtii gelinaya. Gudoomiyaha markaa waxaan ku adkeynaya waxa weeye dallada SONYO maanta wax badan baan anigu tabayaa oo ah roolkii iyo kaalintii ay lahayd dhalinyarta reer Somaliland. Waxaan dareensanaa xaaladda uu qaranka ku jiray abaaraha in dhalinyaro badani ay ka qayb qaadanayeen oo kala socdo oo qolaba laga yaabo inay magac gooniya ay la baxaan, laakiin dhalinyartii SONYO inkastoo habeen laysku yimi haddana doorkii ay qaadan lahayd runtii meesha uu ka yara maqnaa. Gudoomiye, dardaarankan bixinaya waxa weeye dhalinyartu maanta waxay u baahan yihiin leadership toosan oo dhalinyara. Waad ogtihiin oo maanta golaha wasiirada number badan oo waxaa ku jira dhalinyara, agaasimayaashii number badan baa ku jira, xisbiyada mucaaradka dhalinyaro fara badan baa ku jirta. Afkaaraha kala duwan, afkaaraheenu baa kala duwane, waxaa midayn karaya oo isku keeni karaya maanta waxa weeye waa dhalinyarta SONYO ayaa runtii isku keeni karaya. Waxaan kaloo runtii dardaaranka halkaan ka faraya guddoomiyaha ay tahay waxa weeye inta badan dhalinyartu kaalintay qaranka kaga jiraan, haddaan anagu nahay mas'uuliyiinta dowladda ku jira, waxaan u baahan nahay cid dhalinyarta nagu dhexaysa oo nagu soo celisoo tiraahda oo kusoo noqdo dhalinyartii oo waxaan baa loo baahan yahay oo dhalinyartiina hor keento oo meel lala xisaabtanto oo na tusto inaanu nahay dad iyaga matalaya ayaan runtii u baahan nahay. Taana inaad runtii buuxin doonto dhammaan marti sharafta kale ee qiimaha badan leh kulanka kasoo qayb gasho. Haddaan tiraahdo taytalo kala qaad ragga waa taytal laayihiin inaan soo koobi karin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
الرحيم الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. Mar kale waxaan mahad celinaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Fuaad, oo runtii casuumadan uu ku sharfayay guddoomiyaha cusub ee sameeye inoo sameeyey. Runtii hadallada uu agaasimaha guud sheegay waan la qabaa in, maxaa la yidhaahdaa, howlaha Cabdicasiis iyo boardka la doortay SONYO u taala inay tahay. Innagu haddaynu nahay jiilalkan dambe runtii, ama dee qof kastoo reer Somalilandaba, qodobka runtii inala gudbo waxa weeyaan inaynu nahay hal qabiil ama hal cid ama hal reer oo la yidhaha Somaliland. Marka waxayna midaysaa ummadda, ummad kastoo meel ku nool hal identity bay leeyihiin. Identitygaasna waa, maxaa la yidhaha, waa dalkay ka tirsan yihiin. Meel kastaba dad qabiilaa iyo ummad way yaallaan kala duwan, laakiin innaga identitygeenna weeyaan dhallinyarada ama guud ahaan reer Somaliland waa Somaliland. Qof kastoo reer Somalilandna waa inuu suukeyn mid noqdaa, meelshuu doonaa joogo, gobolku doonaa joogo, degmadu doonaa joogo. Marka runtii dhallinyaradan waxaa laga filayaa inaynu wax cusub soo kordhino oo dhallinyarada midayno. Marka laga hadlayo arrimaha qabyaaladoo kale, waayo dad qabaa'il baynu nahay, xusbiyada laftooda qayb bay ka yihiin inay ku lobby gareeyaan reero iyo coalitions iyo dad isku tegey. Laakiin waxaan rabaa inaynu danta guud ka midaysnaan oo ah qof kastoo dhalinyara sida imika Fu'aad oo kale oo nin aad u daayara. Maanta Nairobi baan joogay, markii la sameeyay shaqalka TV ka arkay ninkaas, wallahi nin aad u yar weeyaan ee loo magacaabay wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, kalluumaysiga khayraadka badda. Aad baan runtii ugu farxay. Aqoon ismaan lahayn hore, laakiin waxaan ka arkay runtii dhalinyaradii la magacaabay inuu ka mid ahaa. Dhalinyaro badan oo kalena waa la magacaabay runtii. Taas waxay ka mid ahayd hamiga runtii SONYO ku aasaasanay 2003dii bishii lixaad ee in badan badan aan ku wadnay. Anigu muddo 8 sanaa baan joogay, waxaan ka tegay 2010kii, ilaa 7 sano ilaa 8 sanaan joogay. Marka intaa waxaan u ololeynaynay in dhalinyaradu saaxadda siyaasadda qayb qaadato. Marka waa inaga hayna Fu'aad oo marka maanta director generalka ah, maxaa la wasaaradda intaa baaxadda leeg. Inaga macnaha number badan badan baa soo galay saaxadda, oo inaga hayna qaar xusbiyada ku jira oo runtii badan. Marka kelmaddaa Fu'aad ka dhawaajiyey ee ah in la isku wada xidhnaado, xitaa kaa xusbigaa ku jira, innaga waxayna mideeya, maxaa la yidhahdaa, mabda'a guud. Qof kastoo dhalinyara mabduu doono haysto, In laysku yimaado, in maxaa la yidhahdaa, la wada tashado, in Cabdicasiis noqdo qofka runtii focal point-ka waa isugu yeedha diijiyada, wasiirada, kuwa xusbiyada ku jira, macnaha dhammaan maayarada, maxaa la yidhahdaa, dhammaantiin hal aragti baan ka duulna. Aragtidaas waxay tahay Somaliland inay isbeddel samayso, inaynu isbeddel samayno oo noqono kuwa isbeddelka hogaaminaya. Isbeddelkana waxaa hogaamiya jiilka cusub. Jiilalkii hore isbeddel ma hogaamin karaan, mana keeni karaan, xitaa musharaxiintu ma keeni karaan, laakiin dadka isbeddelka hogaamin karaa waa jiilalka cusub ee dunida keeno. Marka runtii isbeddelkan u baahanna waxa weeyaan Somaliland oo mida oo laga faano qabiilka, lagu faano Somaliland, oo qof ka faano reernimada, reerkaasaan ahay maanta dad baan ku faanayn, laga yaabo in qof ku faanayo inuu qof ka faano, ka xishoodo oo ku faano Somaliland baan ahay, halkaas unu dhaafin ayaan runtii rajaynaynaa. Runtii Cabdicasiis iyo boardka cusub ee la doortay oo aan halkan ugu hambalyeynaya dhammaantood, waxaa u taala hawl runtii aad u fara badan, waayo dhallinyaradu waa jiilka ugu badan Somaliland oo gaadhaysa 60% ama in ka badan, oo iyagu usii kala baxay intaasoo weliba group ama intaasoo category usii kala baxa. Runtii qayb kastaaba u baahan in wax lala qabto, in la caawiyo. Waxyaabaha runtii hoos inooga dhacay waxaa ka mid ah ciyaaraha, waxaa loo yaqaano sports and recreationska, ama maxaa la yidhaha, dhalinyaradu in hala ciyaaro, waayo Somaliland maadaama ina adduunyada aan ay kaarkan aqoonsigana lagu xidhay wadamadii la caawiyo ma nihin ee FIFA, xidhiidhada caalamku inama caawiyaan. Marka runtii waxyaabahan ku boorina waxaa ka mid ah in la caawiyo ciyaaraha, oo ciyaar runtii yihiin meelaha dhalinyarada soo saara awoodooda iyo maxaa la spiritkooda ama maxaa la yidhahdaa kartidooda soo saara. Marka inay meelaha SONYO ay runtii taageeri doonto, ay ka mid noqon doonto oo ku caawin doonto wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Marka runtii aad iyo aad baan dhammaantood ku mahad celinaynaa. Waa shirkii macnaha koowaad ee SONYO qabatay muddo dheer ee guddoomiye la casuumeen loo yeedho, waayo shirarkii hore dagaal baa ka dhici jiray, lama farxi jirin, cidima casuumin jirin. Marka waa casuumadii koowaad qof SONYO guddoomiye soo fadhiisto oo sidana kale loo sharfo, waayo shirki siduu ku dhammaaday iminka guddoomiye agaasimuhu sheegay loo bixiyey walaalaye, dhalinyaro gacmaha haysata, iyadoo qabyaalo jirin, iyadoo dhibaata jirin, iyadoo turxaani jirin aan kasoo dareernay. Marka aad iyo aad baan islaamaya.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Kulankan waa kulan qaali. Waxaan u malaynaya waa casuumadii koowaad ee guddoomiyaha cusub loo sameeyo agaasimaha iyo dee dhammaan. Runtii sharaf bay maanta inaan, maxaa la dhahaa, fursaddaa helno. Marka labaad waxaan jeclahay horta agaasimaha inaan u mahad celiyo, gaar ahaan Fuaad Cabdisalaan. Fuaad Cabdisalaan Xasan runtii waa shaksi SONYO ka mid ah. Fuaad wuxuu ahaa, haddaan in yar dib u yar celiyo taariikhda, berigii uu jaamacadda ka dhiganayay Suudaan, shakhsiyaadka dhalinyarada ee SONYO sida tooska ugu xidhan. Marna waxaa noo habo wakiilkii SONYO ee Suudaan noo joogay. Waxa uu ahaa shaqsigii berigii boardkaygii shanaad aan hogaaminayay, isaga iyo laba inan oo kale, saddexdii qof ee lacagta lanagu casuumay ee aan Suudaan ku tagnay, maxaa la yidhahdaa, iyagu martiqaadkaa noo sameeyey, weliba iyagoo dee heer level Somaliland nagu casuumay, oo hadday noqonayso institutionska aan la kulmaynay, annaga oo dee dhalinyarada reer Somaliland runtii niman aada uga soo shaqeeyay ayuu Fu'aad ka mid ahaa uu hogaaminayay. Marka runtii Fu'aad waa shaksi runtii SONYO sidaa ugu xidhan, mar walbana jecel dhalinyarada iyo wanaagooda. Marka aad iyo aad baan marka koowaad ugu mahad celinayaa. Marka labaad dee guddoomiyaha cusub waxaan is leeyahay waa cusub oo inoo soo kordhay. Waxaana runtii challenge fara badan oo SONYO hor yaalla. Waxaan is leeyahay wuxuu nasiib u helay Cabdicasiis in SONYO lagu tartamin, SONYO oo inta badan dee guruubyo kala socdo oo kala fikira oo waxaa laga yaabaa dee drive kala duwan ay kala wataan, laakiin Cabdicasiis waxaan is leeyahay waa shaksi mideeyey dee waxa weeyaan ummaddii ama stakeholderskii SONYO. Taana waa shaksiyaddiisa. Ma odhan karno waa waxa weeyaan reer baa lagu doortay, ma odhan karno wax kalaa lagu doortay, laakiin shaksiyaddiisa qofka wanaagsan waa in la taageero. Qofka wanaagsan ee wax wanaagsan dhalinyarada soo qabtay waa in la taageero oo la baritaaro. Taasna waa tuu ku helay runtii Cabdicasiis inuu maanta noqdo dee ninka dhalinyarada Somaliland masiirkoodii loo dhiibo. Mid dee waa la qabaa Marwani iyo agaasimaha oo arrintaa qabyaaladda iyo dhibaatooyinka dhalinyarada Somaliland maanta haysta waxay la tahay in dee priority one aad ka dhigato oo aad noqoto saaxiib mar walba u dhow dhalinyarada, saaxiib mar walba u dhow dee saaxiibada SONYO oo runtii aada u badan, hadday noqon qaar dowladda ku jira, qaar ganacsataa, qaar maxaa la yidhahdaa hay'adaha ku jira intaba. Runtiina SONYO markaad eegto intii ugu dambeysay, sanadihii ugu dambeeyey, waxaad moodaysaa inay niyow hoos u dhacday.
Taasna runtii waxay ku iman kartaa un in boardkaas iyo guddoomiyaha la doortay oo keliya maaha, in ay cid kasta oo SONYO danaynaysa ama ay berber istaagto oo ay la shaqayso. Idinkana iyo ka guddoomiye ahaana dee waxaa laidinka baahayay inaad dee idinku dadkii initiative, dadkii idinku kasbataan oo aad u yeedhaan oo dee ma garanaysaa aad hawsha aydaan idinku isku koobin. Midna midda ugu dambeysaan jecla inaan kusoo koobo waxa weeyaan, waniyow anigu waxaan qabaa SONYO iyo Somalilandba niyow kooxa kooxaysi iyo coalition coalition haddii aynu ku wadno, runtii mustaqbalka dee waddankan meel madow buu gelaya. Waayo haddii qofkii wanaagsanaa ee waddanka wax u qabanayay laga hormariyo dee ma garanaysaa qof dee aad isku reertiin ama aad dee ma garanaysaa, waxaa imanaysaa in aynu hadhow towladda inagu aynu maxaa la yidhahdaa farta dhexda ka qaniino. Inta badan waxaa dhacdaa dee mas'uuliyiinta waxaan ku dooranaa qabiil iyo reernimo, haddana hadhowna waxaan dhahnaa niyow dee waxba may qaban. Marka problemkiina innagaa samaynay, at the same time haddana inagii baa cabanayna. Inaguna runtii dee dhalinyarada waxa weeyaan iminka dee waxaan u malaynayaa intiina halkan fadhida ninaan dee xaas iyo reer lahayn laguma jiro. Dee mustaqbalka aynu inagu soo marnayna runtii waan garanayna. Marka dee inaynu mustaqbalkii inagu soo marnay mid lamid ah aynu carruurteena u ogolaano in iyagana soo maraan, waxaan is leeyahay niyo doorashadiisu dee inaga iyo intayna la mid unbay ku xidhantay. Marka dee waa tusaale wanaagsan Cabdicasiis Siciid Saalax doorashadiisaasi. Waan hadalka waan ku dheeraaday. Dee waxaan u baahannahay in dee ninka odayga ee mas'uuliyadda la saarayna berber istaagno. Dee waxyaalihii runtii Soonyana dee midnimadeeda iyo institutionka ka shaqayntiisu uu noqdo midaynu wada leenahay, mid cid gaara iyo kooxo gaara iyo shakhsiyaad gaara loo nisbeeya maaha. Mar labaadna kolley dee akhyaarta ka soo qayb gashay casuumaddan waan mahadcelinaya. Wasalaamu
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn waxaan mahad celinayaa kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Fuaad Cabdisalaam. Aad milge iyo sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta casuumaddii ugu horreysay aad noo samayso. Karaamada waan ku haynaa, taasi waa mahadnaq weeyaan. Dhammaan dardaarankii halkan laga yimi runtii wuxuu ahaa mid aan weeleeyey, isla markaana aan qaatay oo aan insha Allah ku shaqeyn doono. Somaliland baa ina deeqda, wax ka hooseeya wuxuu iska noqonayaa uun waxaanay nagu filayn aan isku qabsano. SONYO iyo 3da sane ee soo socda insha Allahu waxaan rajayn doonaa inaynu isku wadno dhammaan daneeyayaasha SONYO. Way kala fikir duwanaan karaan, way kala xisbi duwanaan karaan, waanay kala gobollo duwan yihiin. Saas daraaddeed waxaan kolley waynu wada deeqaya waa midnimo, in si cadaalada dadka la isugu wado, isla markaana qof walba kaalintiisa, rasuulkaa yidhi qof walba meeshuu leeyahay in la dhigo ayuu mudan yahay. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan iyadana aan engage garayn doono ama aan si fiican ula macaamili doono dadkii SONYO taariikhdeeda institutional memory-ga ahaa ee wax ka soo qabtay, ee Fuaadna ka mid yahay, ee guddoomiye Waalis ka mid yahay, Aadan iyo Barwaan iyo rag kaloo badan oo nimika iyo Cabdisaaq Jibiil oo isaga laftiisuna SONYO ahaa. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu inaynu serviceka ama dhalinyarada adeegga ay SONYO u qabato in la baahiyo, gobolladii degmooyinka la geeyo, in xukuumadda lala xisaabtamo, la yidhaahdo budgetkaagu, budgetka miisaaniyaddu ma yahay mid dhalinyaradii baahidoodii ay ka muuqato. Wax kastoo la qabanayana in angalkaa dhalinyarada Somaliland laga eego. Intay taalkay kolley waxa la yidhi waa xiniyo kuwa lagula garab taagan yahay. U eegi maayo hebel kumuu codayn ama hebel halkaas ka soo jeeday ama uu kaa fikir duwanaa, laakiin qofka waxaa ku jira waxa weeye best interestkii dhalinyarada Somaliland iyo kii SONYO ma ku dhex jira, taasaa muhiima. Taasaan dadka kula shaqeyn doonaa insha Allahu. Fuaad Cabdisalaamna si dhow baan runtii karaamo weyn oo ku haynaa SONYO ahaan. Anoo maanta afka guddoomiyaha golaha cusub ee la doortay si dhow baan kula shaqeyn doonaa adiga iyo dhalinyarada kale ee xukuumaddana ku jirta, xisbiyada kala duwanna ku jirta. Innagoo kala xisbiya oo kala mabda'a ayaan haddana Somaliland wada leenahay, wada dhex jeclaabaynaa. Si loo hagaajinayo, si loo qurxinayo iyo ayuunbaa lagu kala fikir duwan yahay runtii. Aad baan naqayaa iyo dhammaan dhalinyarada kale runtii ujeedadu ways wada garanayna.
Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.